Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad jaamacadda SIU ay ku abaalmarisay qaar ka mid ah ardayda jaamacaddaasi oo soo bandhigay tartan la xiriira hal abuurka ganacsiga. Waxa ay sameeyeen cilmi baaris iyo hal abuur ganacsi. Jaamacadda SIU ayaana abaalmarisay ardayda tartankaas ku soo baxday. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu abaalmariyey ardayda dhigata jaamacadda SIU oo soo bandhigay tartan la xiriira cilmi baaris iyo hal abuur ganacsi. Wasiiro, xildhibaano, xubno ka socda shirkadaha ganacsiga iyo bahda waxbarashada ayaa goobjoog u ahaa munaasabadan maamulka jaamacadda SIU uu qabtay ardayda jaamacaddaasi, kuna abaalmariyey ardayda kusoo baxday tartanka jaamacadda ay qabatay ee xoogga lagu saaray hal abuurka ganacsi. Sidoo kalena ardaydan waxay soo bandhigeen cilmi baaris wax badan ka iftiimisay fursadaha ganacsi. Axmed Cabdi Haadi, agaasimaha xiriirka dadweynaha ee jaamacadda SIU, ayaa ka qaybgalayaasha munaasabadan la wadaagay nuxurka abaalmarintan.
Markii maamulka jaamacaddu isla garowsaday in ardada jaamacadda loo bandhigo fikirkan aha in ay sameeyaan research, cilmi baaris, innovation iyo hal abuur ku saabsan ganacsi, cilmi baaris iyo dhibaatooyin kaloo bulshada ka jirta qaab lagu xallin kara inay keenaan. Markii kuliyaadka loo kala tegey, waxaa aakhirkii isku soo haray 16 kooxood oo maaragtay afkaar kala duwan oo research uu kamid yahay, oo ganacsi uu kamid yahay, oo curis kale oo cusub uu kamid yahay, oo product lasoo saaray uu kamid yahay la yimid. Haddaba caawa halkan waxaan u fadhinaa oo rabnaa inaad markhaati nooga ahaataan, shirkadaha iyo bangiyaasha iyo madaxda dowladdaba ay markhaati ay ka ahaadaan.
Gudoomiyaha jaamacadda SIU Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen ay ugu talagaleen dhiirigelinta hal abuurka ardayda.
Programka aan qabanay ee ah SIU Student Symposium waxaan looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka cilmiyadeed ee ardada. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo jaamacad ama arday jaamacadeed laga rabaa waa inuu dee noloshan mashaakilka ka jira qayb ka noqdaa u xalliya.
Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka, iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Cismaan Dube oo goobjoog u ahaa abaalmarinta ardaydan la timid hal abuurka ganacsi ayaa waxa ay bogaadiyeen ardayda iyo maamulka jaamacadda SIU.
Ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo inay maalgashtaan dhalinyarada maskaxda meel la fadhido oo waalidka ay maalgeliyeen si ay wax u baraan.
Bandhigga halkan lagu soo bandhigay oo ah kii runtii loo baahnaa, research ama cilmi baaris iyo wax la ogaaday iyo wax cusub oo lasoo helay. Riwaayad waa hore la dhigaa waxay ahayd masiibadu adduunyada iyadaa u macallina. Marka wax dhacaan ayaa waxa la helaa xalka. Waxaa dhacay coronavirus, tallaal baa la helay, laakiin haddaanu corona u dhici lahayn tallaal lama heleen. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo kulliyadihii iyo macallimiintii iyo ardaydii isku hawshay barnaamijkan aanu daawanay. Aad bay cajab gelisay.
Qaar ka mid ah ardayda guuleystayaasha noqday ee jaamacadda SIU abaalmarinta guddoonsiisay ayaa ka hadlay ahamiyadda tartankii hal abuurka uu u lahaa.
Magacayga waa Cali Cumar Maxamed. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in kaalinta koowaad aan ka galno barnaamij jaamacadda ee ardayda u qabato.
Magacayga waa Ismaan Suleymaan Aadan. Caaw aad u faraxsanahay. Waxaan ku guulaystay kaalintii labaad. Shirkaddeena magaceeda waxa weeye Cosob Animal Fodder. Cosob Animal Fodder waxay soo saaraysaa calafka xoolaha.
Magacayga waa Saabiri Maxamed Xuseen. Aad iyo aad ugu faraxsana maanta dadaalka muddada dheer ku jirnay inaan ku guulaysano.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.